Mayba geeg inta aan iska koynay saraakiil oo laka magacaabo Badbaadada Koonfur Galbeed. Walaa un intan iska koynayna ma e ini qof laka beegsada mase shaksi laka dulmay mase lan dhibaato lanka jeysid. Walaa un intan koynaya wali etaa lanqala eraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo waqtigii isla dooradaay geeka ka egda. Xaalado badana wadanka ku jiran badana Digil Mirifleega mase khaasatan dadka oo Baydhow deg Marafleega wali erey harin afko iski ii miskihiini afko lankaa taadalahay harin. Markitaas aan horanka guduba wali lanaa waan anka baaqane dhammaan dadka qusayta iniyo wadankan eran shaksiyaal gaar eh oo lan kasta qabiil kasta lamadoo qof lakabasado qabiilkasay intan aan shaqeeyahayte waana may la eraay ee dowladdana saasa ka dhisanta la er ma eh. Horta kow wali la hadalay dhammaan Soomaaliyiinta meel kasta roogan walina lahaa mar kasta ee oo la hadala wali eraase Soomaalida namiyow maamulkun wala uso oo may la eraay mar kasta lankii hadala mase lankii oo kodhiidhii micnaha ee era niyow mabda'ga ada qabta an makiila qab era qofka shaksiyo idatiidaaba baasta lakinka kari era korta bariisa fadeen haddii laka era kuwaranba bariisma fadaaska erta islaanta maxkamkiin kuweerta gardarow. Wala inka baaqane dhammaan qiibo oo quseeyan amniga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed wali lanaa madaxweyne waqtigii laka dooraday geekuu 19-kiiu doorasho qaboy waana kii la talayaan dadka kale oo macnaha qofba oo macnaha mabda'ii abara idiyo ku weerarayaan warnameew haddii dad ha weerartaan geeka diyaara la siin ma intaa ka gebagabaayey dhammaan wali inta iska kooyeen saraakiishi Badbaado Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.